Dadkii baraha bulshada 2024-ta kusoo kordhiyey "abti iisoo celi" iyo waxaa weeye "abti ha iisoo celinin" ee hadalkii ahaa ee 2024-ta ee aadka u gadmay, ninkii ahaa Maxamed iyo sidoo kale Khadiijo oo dib u kulmay markii Khadiijo ay ka degtay Garowe dhankaasi Puntland, kadibna Maxamed oo isagana halkaasi kasoo socdaalay meesha u joogay, kadibna u tagay Khadiijo. Maxamed waxaan arkaynay soo bandhigay muuqaal weliba TikTokiisa isagoo leh "Yaad u hanjabaysa markii dhaweyd?" Muuqaal kolley aan u maleeyo in qof dumara codkiisa uu yahay oo weliba aad loogu hanjabayay aadna, yani waxaa weeye aan arkayna caraatan iyo cay xitaa ina meesha dhex martay oo laleeyahay "Garowe inaad joogto waan ku ognahay, waan kaa warqabnaa", waxyaala noocaas oo kale ah. Bal muuqaalka oo aad u dheer baan rabaa inaan inoo sii daayo, weliba aad ila dhegaysataan. Bal dadkan horta adiga maxaad ka baratay 2024-tii intaan ku guda jirnay? Dadkan maxaad ka baratay shakhsiyaadooda iyo weliba qof ahaantooda? Muuqaalka fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag. Muuqaalka noo like garee sida caadaheedbo, adigoo subscribe noo saaris. Bal muuqaalkan hal mar ila daawo.
Halo.
Ha.
Ha, waayo.
Ya.
Markii dhawaad way soo garaacaysa, waa hanjabisay adiga dadkula socda, maxaa jira?
War iga tag bal kuwaa jirtay.
Yaa?
War kuma soo wacana, iga tag maandhow.
Ima soo wicin miya?
Ma kuma soo wicin walaala, lambarka iska hubi.
Codkaaga.
Okay, ii hore hore. Okay, ii kaadi marka aan la hadla anugu. May maqlaysaa, siistaray? Halow, may maqashaa? Halow.
Waa ku maqlayaa, brother.
Walaasha, wiilkan waa aabadaa, waa ninka kula hadlay horta waa booliis. Ninkaanaad soo wacdeen, waad u hanjabteen. Maxaad ninkan ka rabtaan oo inu ka sameeyey?
Waa Cabditaajir oo Cabditaajir ninkaan Yuusuf kaa waalin, cidna ma soo wacane.
Codkaaga.
Yaa weeye adiga?
Codkaagii waa duubay.
Yaa weeye adiga? Yaa weeye? Ukaadi, ukaadi. Yaa weeye? Yaa weeye adiga? Waa tuma?
Codkaagii waa duubay.
Cabditaajir.
Codkaagii waa duubay.
Naamaya, adigu tumaa tahay? Ukaadi, waraa waraa, abti Daahir, ukaadi, aniga ayada isfahmayni. Yaa tahay adiga? Waa kuma qofkaan adiga meesha ku jira? Yaa? See kuu soo wacay ninka? Yaa lambarkiisa ku siiyey? Yaa lambarkiisa siiyey adiga? Ii sheeg. War maadaa wacday hadda adiga? Yaa ninkan ku baray adi?
Waar ma wicin. Waar ma wicin.
Gabadhaan mataqaana sooma?
Anigu mana garanayo nin, mana
Okay, haddaba i fiiri walaalay, dhegayso walaalay, dhegayso, si fiican ii dhegayso. Ninkaa dhibka ka daa, okay? Ha wicin mar dambe. Haddaa wacdid, Ilaahay baan ku dhaartaa, kuwa dowladdaan u dhiibaynaa lambarkaaga. Ninkaa hadday wax ku dhacaan, adaa ku dhuftay, ogow, la soco. Magacaaga waa haynaa, wuu noo soo baxay, waa gelinay, nin baa ku qoran lambarkaa nagala hadlaysid. Wax damba hadday ninkaa xagtin gaarta, adaa ku dhuftay, ogow. Yaa lambarkiisa siiyey ninkaan adiga? Naa naga deg, naga deg boorta.
Bella Mafia daade.
Naabeelamaada daar.
Ma maqlaysaa imka? Aniga may maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa?
Maya. Adigaan ku maqlaya, qof kale ma maqlo. Haa, adiga keligaa baan ku maqlaya.
May maqlaysaa aniga?
Adiga waa ku maqlayaa, haa.
Waay, Dhegeyso, dhegeyso.
Beello, haddaan dhawaaqa maqla. Muud gala, muud gala dhammaantiin. Mise waa iyo hadda.
Waa mashquul, fadlan. Sorry, the subscriber you dialed is busy now.
Waa lagu jaray, waa lagu jaray.
Okay.
Waa ku celinay, waa ku celinayso, live waa ku
Ii wac. Marka lambarka kale ku celi, haa, ku celi. Haddaan boolisiinta siinaynaa lambarkaas oo wallaahi alcadiim ii soo sheeg adiga.
Kula tagta.
Ayeeyo.
Numberka Waa mashquul.
Ayeeyadda. Ayeeyo Daarood waxay leedahay lambarka nin baa ku qoran. Okay, haddaba fiirsha, dhegaysta. Horta ma ogtid dee, waa haddaan wacayaa dhallinyaradaan wacayaa reer Garoowa oo dowladda ku jira. Haddaa la soo qabanayaa dadka kuwaan jabay adiga.
Golis baa la wacayaa hadda laftigeeda.
Maya, horta lambarkaanu Puntland inuu yahay ma iga hubtaan?
Waa Golis wey walaal, 090 waa Garowe wey.
Ma Puntland ba?
Puntland wey, haa.
Sorry. The subscriber you dialed is busy now.
Mar kale wac.
Hooyada ayay qab.
Ka daa, maya, waa War waa canjaladii wey dee, war waa canjaladii.
Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Canjalada.
Canjaladii waa caayaysaa.
Canjalada ku jirta, sorry.
Canjalada ninka ka hadlaya waa qabiilkayga weye, ka daa.
Halo, halo.
Ha.
Haa, waayo.
Ya.
Markii dhaweyd way soo garaacaysa, waa hanjabisay adiga dad kula socda, maxaa jira?
Horta intaasi waa horta ninkii ahaa Aabadaahir iyo sidoo kale Khadiijo oo ku sugan Puntland. Horta ninkan ani ilaa haddeertaan shaksiyaddiisa waa ku wareersanahay. War ninkan ma nin yani waxaa weeye CID ahaa? War ninkan ma nin bini aadanka saxdoo shacabka iska caadiga miya? Ma nin yani waxaa weeye maanta caqligiisa si kale inuu isku dadabaaliyo jecel ood meel walbuu tago drama inuu ka jilay muu jecel yahay? Kolley anuma aqaano. Ninkan Aabadaahir horta lagu magacaabo, ani ninkaan fiiriyey nin xanuunsan ilama eka, nin duruufaysa ilama eka, nin dhibaateysan oo tabaaleysan ilama eka. Waayo waxaan arkaa mataqaanaa ninkan inuu yahay shaksi ummadda inuu ku dhadheelo jecel. Puntland buu tegey, carigaa iyo Puntland markuu ka degay, weliba caasimadii Garowe ahayd uu tegey, dramaagan haddana bilaabay. Waad ii hanjabaysa markii dhaweeda, maxaad lahayd, maxaad rabtay markii dhaweyd, maxaad iga doonaysay, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka horta reerkan Daahir Cabdulla Cali Sow waxay u yihiin dadyowga maanta maxkamadiisa in Daahir la garto dadkii sababta u lahaa weeye. Waayo waxaan naqaanaa mataqaanaa Daahir Cabdulla Cali Sow intii dadkan waxa weeye aysan kusoo biirin ka hor inuu ahaa nin xitaa aanan la kasayn, inaan la kasayn inuu ahaa waayaan naqaanaa. Yani TikToka yani lifekii saas oo dhan looma daawan jirin aa ka wadaa. Daahir meel walba laga yaqaanay, laakiin lifekii saas oo dhan looma daawan jirin. Haddaba marka dadka qof walbo ninkaan u tago waxay damacdaa oo jeclaataa in maanta waxaa weeye oo loo gurbaantumo, la dhaho war annaga saan doonana noo yeel, adna yani waxaa weye saa doonto yeelo, ee bahasha noo kala kii camal in la dhaho. Horta waxaan leeyahay waxay tahay ninkan yaa lagu gadmin. War ninkan ha la iska fiiriyo, ninkan ha la baaro, il gooni ah ha lagu hayo. Ninkan wuxuu sheegay inuu Qadar ka yimid. Nin yar ma aha, waa nin dhowr iyo 40 jir ah. Nin maanta yani waxaa weye waa ciyaal la dhahaya ma aha, waa nin weyn. Weynidiisa maxaa ku duugan oo intaas sii dheer? Weynidiisa maxaa ku duugan intaas sii dheer? Isaga shaksiyadiisa Maxamed inuu yahay keliya maxaa sii dheer? Wuxuu idin sheegay keliya inuu Qadar ka yimid. Xogay intaas keliya aad ogtihiin, laakiin intaas wax kasii dheer lama ogo. War ninkan ani waxaan idin dhihi lahaa, ninkan ha la baaro oo ha la soo ogaado, oo qofka uu yahay intii la soo ogaado weliba ha la yidhaahdo war ninkaani Maxamed ah ha laga digtoonaado, ha la yidhaahdo, dadkana ha looga digo. Intaa aniga wax dheeraad ah oo aan dhihi lahaa ma jiri lahayn. Waayo markaan arko ninkan waxyaabo badan baa igu soo dhaco oo ay kamid tahay inaan xitaa is idhaahdo war ninkan dadka ummadda Soomaaliyeed ha laga qabto inaan yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay waxay tahay ninkaani ummadda ha laga qabto, weliba ummadda yani waxaa weeye yuusan qaldin ummadda yani dhexdeeda dhibaateynta iyo fuxshiga iyo fornicationka ay ku wadaan asaga iyo gabadha u qabana ha laga qabtaa ina dhihi lahaa. Muuqaalka intaan aan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka xii kulmi doon waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.